Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Masalaha Gorada gobolka Togdheer. Mudane guddoomiye, maanta magaalada ama degmada Masalaha Gorod waxaa naga soo gaadhay war sheegaya shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Bal marka hore sidee wax u jiraan, guddoomiye?
Maanta degmada Maslaxa Gorod waxaa ka dhacday shaqaaqaa ka dhacday, colbaa beel baa kusoo duushay oo weerar kusoo qaaday.
Waay.
Dagaal aanan dee cidi iska filaynin bay ahayd. Dabeedna shacabkii magaalada joogay unbaa weerar lagu soo qaaday. Ciidankii meesha markuu soo galay, meeshii dagaal baa ka dhacay, nin baa ku dhintay.
Waay, dhimashadu waa hal ruux?
Hal ruux baa dhintay, wax dhaawaci ma jiraan.
Waay.
Intaasi markii ay dhacday, magaaladii ciidankii duulimaadka ahaa ayaa soo galay. Meelaa la gubay magaaladii, cariishyo, saddex cariish baa la gubay. Adigu xaaladda meesha ka dhacday waa intaa. Kaalin meesha ahaydna shidaal baa laga yar qaatay, billiqaa baa ku yara dhacday. Waxyeele waxaa jira waa inaha xaalad curfi iyo dee xumaan abaa taallo oo loo baahan yahay in la dejiyo. Annana waa ku dhex jirnaa. Xagga dowladda wax ciidana kama hayo, saldhigana ciidan ma joogin marka horeba. Sidaa darteed waxaa dhacday dee markay noqotay meeshii meel aan saldhigiina ciidan joogin, shacabkii isku dhacay, wax aan ku kala dhex galo waan waayo, ma hayo.
Waay.
Sidaa darteed waxaan si deg deg loo codsanayaa, labadii ciidan way ishor fadhiyaan, sida ugu dhaqsaha badan leh in dowladdu arrintaa wax uga qabato, in loo keeno ciidan iskala dhex taagan shacabka. Haddii kale dee amniga gacanta annagu kuma hayn karno.
Waayo guddoomiye, waxaad sheegtay in ciidan beeleed maanta uu soo galay degmada Masalaha Gorod. Ciidankan soo galay hadda degmada muxuu salka ku hayaa? Maxay ujeedadiisu ay tahay?
Ujeeddadu waxay tahay arrin meesha la yidhaahdo Cali Saahid ka jirtay oo muddaba lagu hawlanaa, oo gobolka iyo xildhibaanadu iyo waxgaradka labada beeloodba isugu wada yimaadeen ayaa shalayto iyadana magaalada Cali Saahid baa shalay dagaal ka dhex dhacay, nin baa ku dhintay. Markaa dhibtii Cali Saahid ka dhacday darteed ayaa tanna dhibta u soo gaadhay, oo qoladii halkaa dhibta ka riday baa tanna dhibta ka riday.
Xaaladda iminka dadka iyo dunyada ku dhaqnaa degmada Masalaha Gorod wakhtigan waa sidee? Si halkay ku sugan yihiin?
Iminka degmadii baanu joognaa, waa lagu nabad qabaa, waa la joogaa. Ciidan beeleeda uun isku ilaalinaya baa jooga. Haddii aan anagu maamulkii nahay, waxbaba gacanteeda saacaddan kuma jiraan. Marka waxaanu leenahay dee si maamulku gacantiisu ay wax ugu soo noqdaan oo aanu ummadda u xakamayn karno, waa in aanu helno ciidankii aanu ku kala xakamayn lahayn labada shacbay.
Wararka qaar baa, guddoomiye, sheegaya in dadkii magaalada deganaa ay ka qaxeen oo maatidii iyo carruurta ay qaxeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, cid ka dhaxday ma jirto magaalada. Markii dacolku soo galay waa kala yar yaac baa dhacay, cidi kama qaxin. Magaalada sideed bay u degan tahay, waa la fadhiyaa. Marka intaasaa waa ka dhacday oo dhimashadaasaa iyo khasaarahaasaa ka dhacay. Meydkiina waa la aasayaa, xaaladdu halkaasay maraysa.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yunis, oo ka warbixinayay xaaladda shaqaaqa ka dhacday maanta degmadaasi. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.